Hore ayaa loo sheegay in layskaga daba imaani doono arrimihii ICE ay ka wadi ay ka sameeyeen dalka Mareykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Kow horta kiiska waxa u yaalaa laba qof ayay dileen. Labadaas qof kiiskooda meel ayuu iska yaalaa. Inta madaxweynahani Donald Trump uu joogana waxawaaye xataa lama kala furaya page-kaasi. Laakiin gobolka naftirkiisa wuxuu leeyahay maxkamad, wuxuu leeyahay looyaro, wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray, systemkiisa oo u gooni ah. Maanta systemkaasi ayaa wuxuu xukumay laba askari oo ka mid ahaay kuwa ICE ayuu xukumay. Labada askari ma ahan labada kii dilay gabadhii iyo kii dilay Alex ma ahan, laakiin labadani waa laba incident ama laba dhacdo oo dhacday berigii dadka la aruurinayay. Labadaba been ayay ka sheegeen kiisaskii iyo waxay sameeyeen. Calashaan labadaas qof waaba dhinteenba, labada qof labadii dishay waaba dhinteenba, oo iyaga midna lacagay u aruuriyeen oo taajir bayba ka dhigeenba, midna ilaa hadeertaan magaciisa way diideen inay soo sheegaan. Si kastaba ha ahaatee, labadan askari ayaa waxay kala yihiin, mid waa mid haddaad la socon jirtay barnaamijyadeedii berigaasi aan soo tawan jiray, nin Venezuela ah ayaa ayaga ka cararay. Markuu ka cararay, guri oo dee qaraabadiisa ay degan yihiinuu galay. Ninka markuu guriga sii galayay, kii askariga ahaa bistooladii ha soo qaatay, dabada ha ka geliya, xabad ha ku rido. Xabadda markuu ku riday, ninkii guriga iska lahaayoo soo ordaayo, qeyladii iyo buuqa maqlayay, ayay xabadda ku dhacday. Xabadii markay ku dhacday ninkaani, ninkiyaa la qabtay meeshii la rabay. Ninkaani xabadda wuxuu dhahay, ninkaani badeelo igu garaacu dhahay, beenuu sheegay. Wuxuu dhahay ninkaani anoo ninkaan ku dhegan ninkaan iiga fujiyey, badeelo igu dhacay, marka nafsadeeda u baqay, saasaana xabadda ugu rido, ugu dhuftay. Arrintii waxaa lasoo ogaaday xarab xabaddaba inay guriga ka dhex baxday. Ninkan gurigiisuba dhex taagnaaba, maba banaanka xataa uma soo bixinba xabadda markay ku dhacaysa. Arrintiyaa lasoo ogaaday. Ninkii marka waxaa la dhahay, horta gobolka Minnesota iyo agagaarkeeda wuxuu ka yahay most wanted, dadka la raadinayo ka mid yahay. Waxaa kaloo ay buuxsadeen gobolka Minnesota sharci yaqaankeeda ama dadka looyarada u ah in ninkaasi uu dambiila uu ka yahay statekani, oona la rabo in lasoo qabto, statekana loo keeno si uu maxkamad loo saaro. Ilaa hadeertaan waxba dhanka ICE iyo waxba kamaysan soo jirin arrintaasna. Marka stateyada ay ka dhasheen dadkan ama ay ku dhasheen ama ay sharci ka haystaan ma ogolaani doonaan in dadkani lasoo qabto, lasoo celiyo? Dowladda federaalka ama ogolaan doontaa lama ogo. Laakiinse dowladda federaalka ICE ayaa iyadana waxay leedahay dadkaasi been bay sheegeen, dembi bay galeen. Calashaan ayagoo og inay nimankan been sheegeen, dembi yaal, haddana inay soo qabtaan ma rabaan, mana dhaceyso. Waxaa kaloo jira asagana nin family gaari wato oo askariga ahay. Mar intuu shaqo soo aaday, shaqada markuu kasii baxayay ayuu bistoolad ku qabtay. Intuu dhinaca istaagay ayuu bistoolada muraayada dejistay, ayuu dadkii shacabka ahaay oo xataa ilmo iyo qaar ay ku jireen bistoolad ku qabtay. Isagoo markaasi markii la weydiiyo, la dacweeyo, maxkama meeshii la saaray, uu dhahay: "Aniga nafsadeeda waa albaabkii wadada iga xireen, ma aadi kartida dheen, baabuura gadaal soo", waxyaalo noocaas oo kale ayuu asagana claim gareey. Ninkii marka waxaa la ogaaday inay waxaasi been ahayn oo dadkani ay dadkii wadada marmarayeen oo markay ICE arkaan hoonka ku yaryeerinaya inay ka mid ahaayeen. Asagana waa la xukumay oo statekan ayaa lagu xukumay. Waxaana la rajeynayaa kolley hadduu madaxweynahani meesha sii joogo ama hadduu sii joogin, nimankaasi in lasoo qabto oo dalka, macnaha gobolkani Minnesota, ay ku xukunto xukunka iyo dembiga ay ka galeen dadkaasi shacabka ahaay. Laakiinse lama ogo inay dadkaasi dowladda federaalka still federaalkiya meesha jooga, nimankaana meesha jooga, because nin dilay ayay gadaal marsadeen. Ma kula tahay nin bistoolad qof ku qabtay inay bahalkeenayan? Midna waxaa la dhahaa Christian Castro, oo labadoodaba midna 35 muu jiraa, midna 36. Dhalinyaradan jirta waa dadkan 36da iyo 35ta jira waa. Midna Castro la dhahaa, midna Morgana la dhahaa. Marka waa arkaynaa meeshay isla tagaan. Kulley dad badan ama ciidan badan oo nimankii ICE ahay oo berigaasi meeshan joogay ayaa waxaa laga wada dhigay, maxaa la dhihi jiray, dacwadooyin ka wada yaalaan, maxkamadna in lasoo saari doono u eg tahay markii nimanka.
Okay, waxaa ogtihiin dalka Maraykanka in mar dhexdaas ah lagu soo fasaxay ciidamo islamarkaana ICE ah oo xitaa nidaamka dowladnimo ee gobolkaasi ka jira ama gobolada ka mid ah dalka Mareykanka aan micnaha qaadanayninba.
Si gaar ah ciidamada ICE meelaha ay ka howlgelayeen waxaa ka mid ah gobolka Minnesota oo ay Soomaalida si weyn micnaha ugu badan yihiin. Hadda marka waxaa leeyahay sargaaliintii ciidankaas hogaaminaysay iyo sargaal kasta ama nin kastoo askari ah oo ka tirsanaa ciidankaasi oo qalad micnaha geystay, ama qof shacab ha qabto ama jirdil ha u geysto ama bistoolad ha ku dhufto ama qori ha ku dhufto, wax un dembi geystay, waxaa la soo saaray in micnaha dadkaasi dembiyal weyn ay galeen, islamarkaana maxkamadda hor keeno. Looyaraa loo qabsaday isteedada, micnaha waxa waaye dad badan bay xukumeen oo ka mid ah ciidamada islamarkaana ICE. Waa runtii aada u qurux badan. Midda kale, madaxweyne Trump waxaa meesha kaaga soo baxday federaalka go'aamada ka soo baxaya iyo gobollada, si gaara steedyada, inay kala bedelan yihiin. Ila waxaa ogeynaa tusaale maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, wax badan buu ka hadlay tacadiga dadka loo geysanayo. Saraakiisha ciidanka gobolkaasa ka hadlayeen ee gobolka Minnesota, dhammaan dad baa qiilinayeen waxa micnaha dhacaya inay dulmi yihiin bay sheegayeen. So markaa maanta hadalku wuxuu marayaa meesha ugu wanaagsaneyd buu marayaa. Ninkan ama go'aanada soo baxay waa go'aamo runtii aada u qurux badan. Taa micnaheedu waxa waaye qof kasta oo qof dulmiyey ciqaabtiisa ayuu mudanayaa. Weliba madaxweyne Trump hadduu baxo, isagaa kiisi u yaalaanba. Inta uu joogay wadamo badan buu ku duulay, wadamo badan buu burburiyey, dagaal badan buu qaaday, xadgudub tiro badan buu sameeyey. Wadankii Maraykanka oo wadan amni leh oo runtii sharciga amni kala duwan ka jiro ayuu ku xadgudubay. Qoomiyadaha kala duwan oo dalka Maraykanka degan buu qaarkood aflagaadiyey, toos buu dhiiqeystay. Ciidankii ICE waa uu dhiiqeeyey. Dhammaan maanta waa dambiilayaal. Oo haddii uu Trump tago, xukuumadda haatan joogtay dalka Maraykanka arriminayso ay meesha ka baxdo, ciidanka ICE ayagaa micnaha derbiska, ayagaa micnaha waddanka ka tegi doonaanba, ka carari doonaanba. Ilaa askari kasta waa dambiile, dembi baa meel ugu qoran iyo dulmi u geysta, ciqaabteeda la marsiinayo. So marka hadda wixii kasta way ay dhaceen, xaalkuna si wanaagsan buu u socdaa. Dadkii Soomaaliyeedna waxa waaye dee ninkii waddan ka bixi karin uu ka baxay, kii joogayna waqti xaadirka amnigu ka haystaa. So marka Ilaahay subxana watacaala amniga ha idiin siyaadiyo, khatartana badanta hala isdhaga oo arkaysaa masaajidada la weerarayahay. Intaan saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya, intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayn, anigoo Masraya saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana.